Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa deeq gaadiida guddoonsiiyey qaar ka mida imaamada masaajidyo cusub oo deegaanada gobolada dalka ay ka hirgelisay hay-adda samafalka ee Alhuda. Deeqdaasoo hay-addaasi ay ugu tala gashay in ay imaamadaasi nolol maalmeedkooda kala soo baxaan, kuna tiirsadaan oo ay dhaqaale ka helaan. Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka Alhuda ay dalka ka hirgelisay iyo ujeeddada ay salka ku hayso qaybinta deeqdan baabuurta iyo meheradaha iskugu jira.
Waana runtii acmaashan ay had iyo jeeraale ay qabtaan hay-aadka islaamigii waa sadaqa jaariya. Masjid ay dhisaan, ceel ay qodaan oo beer ololaya lagu baktiiyo oo dad iyo dunyaba ay ka cabbaan, meelo ay taanta ay galaan oo mahaajicda iyo dhulka ay jiibsan lahaayeen. Iminkana mashruucan runtii aanan hore u arag noociisoo kale oo ah inay doonayaan haddii Alla ka dhigo inay bilaabeen dadka habeen iyo maalin hirgelinta dacwadda islaamka heeganka u ah in ay wax taraan oo ay icaanaad siiyaan oo u kaalmeeyaan.
Sheekh Berberaawi oo ka mid a culimmada dalka ayaa iftiimiyey qiimaha aakhiriya adduunba ay leedahay in la taageero dadka u khidmeeya diinta Alle. Xildhibaan Obsiyo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdiwadaad ayaa si wada jira iskaga dabamaray qiimaha ay leedahay tallaabadan ay qaadeen Alhuda iyo waxa ay u tarayso imaamada masaajidada. Wasiirada wasaaradaha diintiya ooqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, cadaaladda Axmed Faarax Cadare, shaqadii arrimaha bulshada Cali Sandulle ayaa iska dabamaray qiimaha ay leedahay in la taageero bulshada u adeegta diinta Alle, iyagoo hay-adda Alhudana uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee ay siiyeen imaamada masaajidyo cusub oo ay dalka ka hirgeliyeen.
Waa munaasabad runtii aada iyo aada u qiimo badan oo nooceeda horaan u arag. Waa munaasabad sida culummadu ay ka dhawaajiyeen lagu maamuusayo, wax lagu tarayo a'immada masaajidda inoo joogta ee culummada ah ka howlgala, sidii ay u noqon lahaayeen dad maaragtay aan baahanin oo aan ka mashquulin shaqadii ummadda u hayeen, Ilaahayna u hayeen subxaana wa tacaala. Waxaa ogtay walaalayaal, hay'adaha islaamiga ah hawsha ay hayaan waa hawl aada iyo aada u baaxad weyn.
Oo bilaabay, horseeday nidaamyada uga duwan oo ah, waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo: qofka kalluunka isagoo cunaha barine sida loo kalluumaystay la baraa fiican. Mashruucan waxaa moodaa inuu ku beesgaraysan yahay ay horseedeen Alhuda in dadkii ay isku filaansho gaadhaan. Waxaan leenahay cidda soo abaabushay iyo ciddii soo bixisay iyo ciddii qabaqaabsiyey intana markhaatiga noqotayba iyo inta daawan doonta, waxaan leeyahay subxana wa tacaala.
Labada hay-adood ee Raaf iyo Huda ee isu dhiibay waxa wanaagsan ee una soo gudbisay Hudi u gudbinaysa maanta culimadii masaajida, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waan kaftamayaayo runtii, anigu dee wasiirkii shaqadaan ahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Sheekh Khaliil hadduu isku darsaday shaqadii iyo dee intaasoo qoys oo shaqo abuura oo shaqo la siiyey oo weliba laga yaabay inay shaqadaa shaqooyin badan sii kordhiyaan.
Alhuda ayaa 20 imaam oo imaamo ka ah masaajidyo ay dhiseen waxay guddoonsiiyeen deeq baabuur iyo meherado dukaana ah oo camiran.